Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa nin Soomaali ah u magacaabay inuu wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas u noqdo la taliyaha sare ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Xamse Warfaa ayaa qaxootinimo ku tegay dalka Mareykanka isagoo da-yar ah sanadku markuu ahaa 1990-meeyadii. Waxa uu horey u ahaa ku-xigeenka madaxa waaxda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota. Doorka cusub ee hadda loo xushay ayuu diiradda ku saari doonaa dhanka dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha, isagoo sidoo kale kaalin weyn ka qaadan doona howlaha dowladda ay hogaamineyso xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan arrimaheeda dibadda.
Dheef meel kastay joogaanba inay dadka ay la dhex nool yihiin ka qayb ka noqdaan, gaar ahaan saynu ognahay waddankan ayna soo dhoweeyey, runtii maaragtay aynu qayb ka noqonnay. Waxaynu lafdhabar u nahay bulshada isbedelada Maraykanka dhacaya, dadka lagu xisaabtamaya aynu ka mid nahay ee xagga horumarka dhaqaalaha. Haddaan tusaale kugu siiyo, gobolka Minnesota warshadaha soo saaray hilibka, 40% dadka ka shaqeeya waa dad immigrants ah. Hadday go'aansadaan isbuucan inayna shaqo tegin, dhaqaalaha gobolka Minnesota iyo dhaqaalaha Maraykanku hoos buu gelayaa. Waxaad halkaa ka dareemaysaa markaa in isbedelada soo socdaa ee dhaqaalo ee horumar inay lafdhabar u yihiin dadka soo galootiga ah. Haddaba taasi loo gaaro waa inaanu talada meesha in laiskula daarto khasab bay noqonaysaa, oo gaar ahaan weliba go'aamo soo baxaya oo saameyn ku leh adduunka oo dhan, gaar ahaan dadka Soomaalidu meeshay ka yimaadeen. Dadka xilkan laga magacaabay runtii maaha xil Soomaaliyeed, xil waddan ama gobol gooniya ku magacaabana maaha, waa xil guud oo dowladda waddanka Maraykanka iyo dibadda oo dhanba ah.
Bishii afaraad ee sanadku markuu ahaa 2019-kii ayaa Xamse Warfaa loo xushay inuu noqdo ku-xigeenka madaxa waaxda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota, isagoo diiradda saarayay sare u qaadista dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Markii xilkaasi loo magacaabay, waxa uu noqday qofka kaliya ee qaxooti Afrika kasoo jeeda ah oo dowladda Minnesota ka qabtay jagadii ugu sareysay. Waa aqoon-yahan haysta shahaadada mastarka ee cilmiga maamulka hay'adaha iyo hogaaminta oo uu ka bartay jaamacadda Springfield College ee ku taala gobolka Michigan. Sidoo kale waxa uu shahaadada heerka koowaad ka haystaa sayniska siyaasadda oo uu ka bartay jaamacadda San Diego. Ugu dambeyntii, sanadku markuu ahaa 2014-kii, Xamse Warfaa waxa uu soo jiitay indhaha warbaahinta dalka Mareykanka kadib markii uu soo saaray buug uu ku qoray sida ay Soomaalidu ugu safraan dalkaasi Mareykanka. Mana ahan shaqsigii ugu horeeyay oo Soomaali ah oo xubin sare ka noqda dowladda dalka Mareykanka. Cabdiraxmaan Atore, Nairobi.